Maamulka Jubbaland ayaa bilaabay qorshe culus oo ay ku kala furfurayaan madaxda dowladda dhexe iyo saraakiisha taabacsan ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Soomaaliya u joogay deegaanada Jubbaland ayaa durbadiiba bilaabay inay ka furtaan Villa Soomaaliya, isla markaana hubkii iyo agabkii kale ay hayeen ay ku wareejiyaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan. Cabdishakuur Axmed Cali Faarso oo ka mid ahaa shakhsiyaadka dowladda dhexe taabacsan islamarkaana ciidamada iyo hubka ku haystay degmada Dhobley ayaa ku wareejiyey maamulka Jubbaland. Tanina waxay qayb ka tahay dadaalada ay bixinayaan maamulka Axmedoobe ee lagu kala dhantaalayo dowladda dhexe iyo mas'uuliyiinta taabacsan ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Jubbaland. Gobolka Gedo ayay maamulka Jubbaland xilligan ka wadaan qorshe lagu kala dhantaalayo madaxda qaranka iyo saraakiisha taabacsan ee ku sugan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha Jubbaland ee kala furfuridda saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto soo bandhigistooda ku aadan xubnaha ilaa haatan ka furtay Villa Soomaaliya. Intaanan gudagelin daawada faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, kusoo bir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay qorshe ugub ah oo ay ku kala dhantaalayaan dowladda dhexe iyo saraakiisha taabacsan ee ku sugan deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland. Tan iyo laga soo bilaabo markii dowladda dhexe dharbaxyada looga soo dhuftay gobolka Jubbada Hoose, maamulka Axmedoobe waxay u soo jeesteen deegaanada iyo degmooyinka kale xubnaha ku sugan sidii looga furfuri lahaa dowladda dhexe. Dhobley, mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee dowladda Soomaaliya taabacsanaa, ayaa hubkii iyo agabkii uu hayay ku wareejiyey maamulka Jubbaland. Cabdishakuur Axmed Cali Faarso wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka la tuhunsan yahay inuu dowladda dhexe ku xiran yahay. Maanta ayuu maamulka Jubbaland u gacan geliyey hubkii iyo agabkii uu hayay, waxaana uu sheegay inuu kasoo laabtay fikraddiisii iyo inuu dhibaateeyo dadkiisa, sida lagu daabacay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale maamulka Axmed Maxamed Islaan ayaa dhaqaaqyo ka wadaa deegaanada iyo degmooyinka kala duwan oo si gaar awoodda ay u saarayaan gobolka Gedo. Magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee wakhtigan awoodda gaarka ay saarayaan maamulka Jubbaland, waxaana jira saraakiil dowladda dhexe shaki weyn ka qabto inay haatan la xirteen maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkasta oo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay si buuxda gacanta ugu hayeen maamulka Jubbaland sida Ceelwaaq iyo Doolow, haddana waxaa jira meelo si weyn maamulka Axmedoobe ay u daneynayaan, waxaana markaan ay adeegsanayaan siyaasiyiinta gobolka qaarkood, gaar ahaan mas'uuliyiinta xilalka haya sida ku-xigeenka madaxweynaha Maxamuud Siye Aadan iyo wasiirka amniga gudaha maamulka Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal, oo labaduba ka shaqeynaya kala furfuridda saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo. Halkaasi waa Garbaharey waxaa ku sugnaa toddobadii ugu dambeeyey wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Fartaag oo isna gobolka ka soo jeeda, inkasta oo looga saameyn badan yahay. Wuxuu ka mid ahaa mar saaxiibada Axmed Maxamed Islaan, inkasta oo dib uu kaga goostay. Sidoo kale Baardheere ayaa ka mid ah meelaha sida weyn maamulka Axmedoobe ay isha ugu hayaan, inkasta oo ciidamo iyo saraakiil badan maamulka Jubbaland Baardheere aysan u joogin, haddana waxay isku dayayaan maamulka Kismaayo in Baardheere saraakiisha ku sugan ay beerlaxawsadaan islamarkaana dhankooda lasoo mariyo, waxaana gacanta ku hayaan gegida diyaaradaha degmadan iyo sidoo kaleeto goobo kale oo muhiim ah. Ciidamadooduse ma ahan kuwa sidaas u sii badan. Ciidamada dowladda Itoobiya ku sugan gobolka Gedo ayaa garabka ugu muhiimsan u noqonaya maamulka Axmed Maxamed Islaan. Gedo sida lagu xifaaltamayo ma sii ahaan doonto sida ay saadalinayaan dad badan oo arrimaha siyaasadda ku takhasusay. Dhowaan ayaana lagu kala bixi doonaa, inkasta oo aysan caddayn in degmooyinka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay qaybsan doonaan iyo in cid gaar ah ay si buuxda gacanta ugu dhigi doonto. Waxaase dadka qaar go'aanka ugu dambeeya u tiirinayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo cidda sida buuxda ay u garab istaagaan